Waxaynu weli ku jirnaa kitaabkeenni Alfiyat alxadiid lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullah wanafacana allahu biculuumih. Waxaynu soo gaarhnay darsigeennii 16aad, macrifatu man tuqbalu riwaayatuhu waman turad. Ajmaca jumhuuru ahimati alahar walfiqhi fi qabuuli naaqili alkhabar bian yakuuna daabitan mucadala, ay yaqidan walam yakun mugafala, yaxfadu in xadasa xifdan yaxwi kitaabahu in kana minhu yarwi, yaclamu ma fi lafdi min ixaala in yarwi bilmacna wa fi lcadaala, bian yakuuna muslima da caqli qad balaga alxulma saliima alficli min fisqin aw kharmi muru'atin, waman zakaahu cadlaani facadlun mu'taman, wasuxixa iktifaa'uhum bilwaaxidi jarxan wa tacdiilan khilaafa ashaahidi. Sheekhu waxa halkan uu doonayaa inuu inooga tilmaamo yaa la aqbalayaa warintiisa iyo xadiis soo gudbintiisa, yaase la aqbalayn. Wuxuu hadalkiisa ku furfuray ajmaca, waa isku raaceen, jumhuuru a'immati alathar, a'immada xadiidka jumhuurtoodu waxay isku raaceen, iyo walfiqhi, a'immati alfiqhi, a'immada fiqigu waxay isku raaceen, fii qabuuli in la aqbalo naaqililkhabari, ninka khabarka soo wariya in la aqbalo. Oo maxaa lagu aqbalaya? Bian yakuuna inuu yahay daabidan, nin xifdi leh, mucadalan oo la tacdiiliyo, la ammaanay, ay yaqidan, uu sii furfuraya, ay yaqidan, qof soo jeeda oo baraarugsan, walam yakun aan ahayn muqafala, mid muqafaloo foorora oo dhabandaada aan ahayn. Yaxfadu waa xifdisayey, in xadasa hadduu ka xadiisayo, xifdan xifdi hadduu ka xadiisayo waa inuu si wacan u xifdisan yahay. Yaxwii waa inuu koobay kitaabahu kitaabkiisa, in kaana hadduu ahaaday minhu kitaabka yarwi mid ka warinaya. Yaclamu mid ogsoon waa inuu yahay maa wixii fi lafdi lafdiga ku sugan oo min ixaala, macna bedelid ah, ixaalatin lilmacna, macnaha la bedelayo, in waa haddii yarwi uu ka warinayo bilmacna. Wa fi lcadaala, cadaaladana bian yakuuna waa inuu yahay musliman, muslim waa inuu yahay, daa caqli, caqli u saaxiiba, qad balaqa gaadhay, alxulma qaangaadh gaadhay, saliima alficli dhaqankiisuna uu nabadgelsan yahay. Muxuu ka nabadgeshan yahay ficilkiisu? Min fisqin, faasiqnimo, aw kharmi muru'atin, ama muru'a iyo dadnimo la jebiyey. Waman sakaahu iyo kay taskiyeeyaan cadlaani facadlun, waa qof caadila oo mu'tamanu la aamino. Wa suxixa waxaa la saxiixiyey iktifaa'uhum inay ku gaabsadeen culimmada xadiisku bilwaaxidi, ay bitacdiili lwaaxid, nin keliya inuu tacdiiliyo, jarxan hadday jaraaxayn tahay iyo wa tacdiilan ammaanid hadday tahay, khilaafa shaahidi, wadaakaasina khilaafu shaahidi, markhaatiga iyo shahaadada waa waxyaalahay ku kala duwan yihin. Sheekhu wuxuu halkan ka bilaabay xadiiska la warinayo yaa laga qaadanayaa, yaase laga qaadanayn. Markaa wuxuu keenay laba ereyoo isdiidayo oo ajmaca way isku raaceen, haddana wuxuu keenay jumhuur. Markaa jumhuur haddii la yidhaho waa garanaysaanoo waa halkii loo badnaa. Marka ajmacna maxaa u taqaaneen? In laysku wada raaco. Marka labada hadal isma qabanayaan. Marka waxay ahayd in la yidhaahdo uun qaala jumhuuru a'immati alathar ama dahaba jumhuuru ahli alathar, waayo shayga marka ijmaac la soo guurinayo waa inaan mukhaalif jirin. Iminkana muxuu inoo sheegay? In mukhaalif jiro. Marka waxaynu ajmacadaa u qaadanaynaa uun ay dahaba, ajmaca ay dahaba, waa ku tegeen jumhuuru a'immati alathar, a'immada xadiiska intooda badani waxay ku tegeen, waalfiqhi ay wa a'immati alfiqhi walusuuli aydan, fii qabuuli in la aqbalo naaqili lkhabar, ninka khabarka warinaya in la aqbalo. Oo maxaa lagu aqbalaya? Laba sifo waaweyn: an yakuuna daabitan mucadala, inuu yahay daabit mucadal. Markaasuu doonayaa inuu dib u furfuro. Markaa dariiqadii isticmaala waa maxay? Waa allafu wannashru almuratab. Waayo kii horreeyey buu soo horreysiiyey. Hadduu ka dambe soo horreysiin laha muxuu noqon laha? Almushawash buu noqon lahaa. Marka wuxuu soo horreysiiyey dabdigii. Muxuu yihi? Ay yaqidan, qof baraarugsan waa inuu yihi. Oo yaqid waxaa la yidhaahdaa qofka aan la khiyaamayn karin, xadiiskiisa xadiis aan ahaynna afka loo marin karin.
Waayo culimmada qaar baa la yidhaahdaa waa muqafal. Muqafal macnaheedu waxa weeye, waxaa lagu odhanaya xadiiskaa beri baan kaa wariyey, maba hubinaya ma saas ahaa, kalsoonidu qofka ku qabo ee odhan adaan idiga warisay ku soco. Marka xadiis kastoo waahiyo jilicsan intoo loola yimaada beri baan kaa dhegaystay, deetna isna uu iska aqbalaya. Ninkaasoo kale xadiiskiisa marka dambe waa uu ku burburaa meesha, siqadiisa iyo kalsoonidina uu ku waayaa. Marka waa inuu yaqid yahay, soo jeedo oo ka khiyaamaynaya iyo ka runta sheegaya waa inuu kala garanayo. Walam yakun mughafala, taasunbuu sii xoojinaya, yaqidanunbuu sii xoojinaya, tu cusub maaha. Walam yakun aanu ahayn mughafala mid foorara oo sax iyo qalad aan kala garanayn. Qodobkii koowaad waa kaa, waa qof dakaagiisa iyo soo jeedkiisu qiimo leeyihi. Yaxfadu waa xifdisan yahay in xadasa xifdaa, hadduu dusha ka marinayo waa inuu si wanaagsan u xifdisan yahay. Yaxwii kitaabahu, kitaabkiisa waa inuu ilaaliyey, ay yasuunu binafsi aw bihiqatin can tadaruqi takyiiri ilayh, waa inuu kitaabkiisa ilaaliyey in kaana minhu yarwi, hadduu kitaabka ka warinayo. Sheekhan xaafidka aynu xadiiska ka dhegaysanaynaa laba xaalo midunbuu noqonaya: inuu xifdigiisa ka akhriyayo iyo inuu kitaabka ka akhriyayo. Horena waxaynu soo marnay culimmada xadiisku inay ku kala tegsan yihiin keebaa sii wacan, oo qolo leeyihiin ya kitaabka ayaa xoog badan, maxaa yeelay qaladaadkiisaa yaraanaya isagoo kolleyba xifdigana xifdisan. Qolaa leeyihiin mee kitaabka waa loo soo dusi karaa, waxbaa lagu idaafeyn karaa, waxna waa laga dhimi karaaye, xifdigaa ka muhiimsan. Qolana ay leeyihiin maya kolba midkii ilaashanu, haddii xifdiga madmadow ku jiro waxaa loo wareegaya kitaabada, haddii kitaabada laga shakiyo xifdigaa loo wareegaya. Marka hadduu xifdi ku warinayana waa inuu si wanaagsan u xifdisan yahay, hadduu kitaab ka warinayana kitaabku waa inuu ilaashan yahay, ama isagu gacanta ku hayo ama qof hiqa oo lagu kalsoon yaho ehelkiisa ahay inuu hayo, in kaana minhu yarwi. Halkaana maxaynu ogaanay labadii xifdiyeen weligeenba sheegi jirnay, xifdu sadri wa xifdu sadri, inuu sadarkiisa iyo kitaab ku hayo iyo inuu sadrigiisa iyo laabta ku hayo, labada waa inay dhowrsoon yihiin. Yaclamu maa fi lafdi min ixaala, qodob saddexaad buu ku darayo, yaclamu waa inuu garanayo maa aladii wixii fi lafdi lafdiga ku sugan oo min ixaalatin bedelid ah, in kaana yarwi bilmacnaa, hadduu macnaha ku warinayo. Sheekhan kitaabkiisa iyo xadiiskiisa la dhegaysanaya waa inuu carabida garanayo, si wacan u garanayo, ereyga macnaha doorinaya iyo ereyga aan macnaha doorinayn waanaan iskaga qaldamayn. Waa inuu kala garan karo macaanida mutaqaaribka ah iyo kuwa aan mutaqaaribka ahayn, waa inuu kala garanayo. Marka haddii aan macnaha ku warinayo waa in ereye isku dhadhowo isku macnaha waa inuu isticmaalayo. Ama hadduu lafdi ku warinayo oo lafdigii xifdisan yahay, iyadu mushkilad ma laha, si aanu dee hadalkii hadal ka duwanoo macnihii la sugayey wax diidaya keenin, macnihii la diidayey wax sugaya aanu keenin. Intaa maxaynu kaga baxnay? Dabdigii baan kaga baxnay. Wa fi lcadaalati, xagga cadaaladana, cadaaladana waa inagii nidhi waa malakatun taxmilu linsaana cala mulaasamati taqwa waalmuru'a mutasifan. Qofka cadaaladda uu la imanayaana waa inuu yahay bian yakuuna musliman. Kow, cadaalad Islaam ka horeysa ma jirto. Daa caqlin, caqli u saaxiiba oo aan waalayn, qad balaga alxulma, gaadhay xulmiga. Alxulm waxa weeye dhadhabka iyo inuu qaan gaadho, oo ama da'a ku qaangaadhay iyo sannado ama sifada ku qaangaadhe. Qad balaga alxulma, laamkana in la sukuuniya fiican. Marmarna waa la soo wariyaa iyadoo la leeyahay alxulum, laakiin qur-aanku muxuu isticmaalay? Ya miyuu dameeyey mise wuu sukuuniyey? Ya akhri, soo akhri aayaddii. Ya wuu dameeyey. Ha, marka way dhacdaa, labadu way jirtaa, iyadoo xulum la odhanayo iyo iyadoo xulma la leeyahay labadaba. Saliima alficli, ficilkiisu uu saliim yahay, min fisqin, faasiqnimo uu saliim ka yahay. Faasiqnimada waa maxay? Anlaa yartakib, an yartakiba alkabiira aw an yusira cala asagiira, waa labadaas. Kabiira waa inaad dembi weyn samayso oo sidaa faasiq ku noqoto, ama dunuub yaryaroo badan aad joogtayso, labada faasiq buu noqonaya. Hadduu faasiq noqdona waa marduudu alkhabar, warkiisa waa marduud. In jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu baa layidhi.
Aw kharmi muru'atin, ama muru'ada wax jebinaya waa inuu saliim ka yahay. Aw saliiman, waa inuu saliim ka yahay oo ka badbaaday min kharmi muru'atin, muru'ada wax jebinaya. Marka shuruuddii cadaaladda waxaa uga horreeya alislaam. Hore waxaynu u soo marnay maxaa islaamka loo shardiyaa? Adaagaa loo shardiyaa, adaaga markuu gudanayo ee warinayo, waana tan maanta aynu u taaganay. Yaa warkiisa la aqbalaya, laakiin taxamulka iyo markuu xambaaranayuu baranayey kaafir buu noqon karaa. Walihaada baa xadiiskii Jubayr ibnu Mudcim ee nebigu inuu maqrib akhriyayay bituur, goormuu wariyey? Isagoo islaama. Goormuuse qaatay? Isagoo kaafira. Abu Sufyaan qisadii dheereyd ee Hiraqla dhex martay isagoo kaafiruu soo qaatay, laakiin goormuu wariyey? Isagoo muslima. Marka uu warinaya laga hadlaya waa inuu muslim yahay kow. Daa caqli, waa inuu caqli leeyahay waalayn, waa ninkii waalaade waa marfuucu lqalamba. Waa inuu qaangaadhiyo sagiir aanu ahayn. Saddex mayga haysaan. Saliima alfilci min alfisqi, ficilkiisu waa inuu faasiqnimo ka madhan yahay. Faasiqnimaduna waxay ku imanaysaa inuu kabiire la yimaado aanu ka toobad keenin. Hadduu ka toobad keeno ya oo toobaddiisu nasuux noqoto, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay midaan dembigii samaynba. Attaa'ibu min addembi kaman laa demba lah. Iyo inuu danuub yaryar joogteeyo, oo nebigu waa kii lahaa iyaakum muxaqaraat dunuub, muxaqaraadka yaryar iska ilaali, dunuubta yaryar. Qofka joogteeya wuxuu la mid yahay qom socoto ah oo xaaba isu diray oo nin walbaaba qori yar keenay, deetna meeshii buuxiyey, dabkiina shitay, diirsaday, waxna ku karsaday. Tusaalaha nebigu bixinaya waxa weeye xansaska yara la soo qaaday, xabaddiisu waxba ku yeeli mayso, mana diirsato, dherina ma kariso. Goormaa wax diiriyey, dherina u kariyey? Markii la badiyey. Kadaalika dunuubta yaryar markaad joogtayso ee aad badiso, dee way ku gubaysaa, sida xansaskaa yarayba markii loo badiyey uu ku gubay. Wa kharmi lmuru'a waxa weeye muru'adu waa shay dadku ay ilaaliyaan oon buugna ku qornayn, qawaacid gaarana lahayn, ummad walbaaba muru'ay leedahay, lala yaabo qofkii ka taga, sida alaklu fi laswaaq oo kale, suuqyada wax lagu cuno. Almashyi makshuuf ara'si bay ku darayaan culimada qaar, lakiin waa mashaariqada. Culimada bariga madaxu inuu qaawanaadaa waa kaarisa agtooda. Ama culimada maqaaribada maya, iyaga madaxu inuu qaawanye iyo in wax la saaro wax farqiga udhexeeya ma leh. Xikaayaad mudxika, qofku inuu koomidi noqdo oo maanta o dhan 10 sheekays dabageliyo wada qosola, waxay ku darayaan khawaarim almuru'a. Laakiin mar iyo laba dee inuu kelmad fiican yidhaahdo ceeb maaha. Waxay ku darayaan labsu qabaa. Qabaagu waa waxaan u eg overcoatkoo kale, libaas culimo mu hayn, dushaa laga xidhaa marka maryaa la xidho, dhexdana beel bay ku leeyihin, iyo qalansuwada iyo wixii lamid ah. Baashan qalansuwada waxa weeye koofiyaddan weyne yaa isku soo rogan. Almuhim inaga agteena waxay noqonaysaa uun ninkii sheekha halkaa xanjo calaashanaya ama low safka ku tuurtuuraya isagoo suuqa dhex maraya, ama intuu xabad muusa kala goostay kolba in ruraya iyo wixii la mid ah, iyo noocanay laabta soo furtaan maarata ciyaal suuq, sheekhiyo saddex badhan u furan yihin ama lugtu ay laaban tahay ama wax la noocaasa. Taasaa waxay noqonaysaa khawaarimu almuru'a ayay soo gelaysaa. Muru'adana waxay ogaataan waa beledba beled, wax beled ka lala yaabayo ayaa beled kale laga yaabaya inuu iska yahay shay iska caadiya. Markaa khawaarim almuru'ana taasay soo gelayaan, waa inuu iska ilaaliyaa. Intaas waa cadaaladdii. Maxaan la shardiyin? Xorriyad lama shardiyo, ama xor buu noqon karaa ama addoon buu noqon karaa. Dukuuro iyo unuuso lama shardiyo, ragna waa noqon karaa, dumarna waa noqon karaa, cidda xadiiska laga qaadanayo. Cadad lama shardiyo, midh iyo laba iyo wax ka badanna waa noqon karaa, saddexdaa midna lama shardiyo. Waman zakaahu cadlaani facadlun mu'taman wasuxixa iktifaa'uhum bilwaaxidi jarxan wa tacdiilan khilaafa shaahidi. Halkan wuxuu ka hadlay, markuu ka hadlay dabdigii iyo cadaaladdii, waxa uu yidhi cadadkee loo baahan yahay qofka la odhan karaa waa la tacdiiliyey. Wuxuu yidhi laba qof hadday ku tacdiiliyaana culimo ah, iyadu hadal ma leh, laba iyo wixii ka badan. Haddii laba sheekh yidhahdana hebel waa looga qaateen, waa cadlun hiqa, warkaas waa laga waa hoosta laga xariiqaya. Haye, ka warrama qof keliya. Wa suxixa, waxaa la saxiixiyey iktifaa'uhum, damiirku wuxuu u laabanayaa jumhuuru a'immati alahar, a'immada asarka iyo xadiiska jumhuurkoodu waxay ku gaabsadeen bilwaaxidi, mid keliya inuu jarxan wa tacdiilan, mid keliya hadduu ku jarxiyo ama uu tacdiiliyo ammaano, Fiihimaa aw min jihatihimaa waa la ogoliyey. Maxaa loo ogolaanaya? Waana qowlka raajixa ah, mid keliya waa la ogolaanaya. Dee laba midun bay noqonaysaa: inuu khabar yahay oo cid ka soo warinayo, inuu cid ka soo warinayo hebel hebel inuu siqo yahay. Warinta qofka keliyana maxay ahayd? Mid mawsuuqoo la qaadanayo, khabarulwaaxid waa la qaadanaya. Iyo inuu kugu ijtihaado dadaalay isagu. Hadduu dadaalayna xaakimka keliya xukunkiisa waa la qaataa, xaakimka keliya. Marka hadduu xaakim yahay warkiisa waa la qaadan, hadduu naaqil yahayna khabarkiisa waa la qaadan. Laba gooroba cadad lama shardiyo. Hadduu naaqil yahayna cadad lama shardiyo, hadduu xaakim yahayna cadad lama shardiyo. Wadalika khilaafu shaahidi, markhaatiga waxyalo kaga duwan yahay. Wax badan bay markhaatiga iyo riwaayadu ku kala duwan yihin. Kitaabkeenna hore baaciskana waxbaynu ka sheegnay. Kow, qadiyadda koobaad waa tan: markhaatigu nisaab buu leeyahy, hal markhaati lama qaato, laakiin riwaayada hal raawi waa la qaataa. Waa kow. Qodobka kale soo hadhay waxa weeye shahaadadu arrimo kooban weeye. Hebel hebel gurigaa ma leeyi, gaadhigaa hebel ma leeyi, wax kooban baa lagu markhaati furaa. Riwaayadu laakiin wax kooban maahee, adduun iyo aakhiro dhan buu ka warrami karaya. Riwaayadu inta badan axkaam baa ku qotonta caama, ama shahaadada axkaam khaasaa ku qotonta. Shahaadada shahaadatu zuur ayaa dhacda oo halis ah oo ciqaab weyn leh. Ama riwaayada iyada kadib aa yimaado oo way kala duwan yihiin. Midna shahaadatu zuur buu leeyey, midna kadib buu leeyey. Meelo badan bay ku kala duwan yihiin. Shahaadada dumar iyo addoontoona ma soo galaan, allahuma ilaa markay umuuruhu maaliga yihiin ayaa laba dumaray soo galaan, ama umuuraha dumarka u gaarka ah iyo ridaacadii wixii la mid ah. Ama riwaayada looma kala eegaya rag iyo dumar, cid alle ciddii warisa iyo addoon iyo xor iyo inagii soo sheegaynay. Marka arrimo badan bay ku kala duwan yihiin. Khulaasadu waxay tahay hal waaxida inuu wax tacdiiliyo, amaanuu yidhaha hebel waa mawhuuq, iyo inuu jarxiyo yidhahdo hebel waa marduud, marduud alkhabar, labada waa laga aqbalaya. Wasaxaxu istiqnaa'a di shuhrati can taskiyatin ka maliki najmi sunan walibni cabdilbari kulu man cuni bixamlihi alcilma walam yuwahani fainahu cadlu biqowli lmustafa yaxmilu hada alcilma laakin khulifa waman yuwaafiq qaaliban dadabdi fadaabidun aw naadiran famukhti. Wasaxaxuu, wowga faacilkii wuxuu u noqonayaa aimadii xadiiska. Wasaxaxuu waxay saxiixiyeen culimmadii xadiisku istiqnaa'a ka maaranshada uu ka maarmay dishuhrati, caalimkii caanbaxa u saaxiibka ahaa ee wanaagga iyo cilmiga ku caanbaxay, can taskiyatin in la taskiyeeyo la ammaano uu ka maarmay. Wadaalika tusaalihiisuna ka maalikin najmi sunan, najmigii sunanta iyo xadiiska waa ka maarmay. Walibni cabdilbari kulu man cuni bixamlihi alcilma walam yuwahani. Qodobka koowaad wuxuu kaga hadlayaa dadka oo dhani miyay u baahan yihiin in la tacdiiliyo, la taskiyeeyo, mise qaar baa ka maarmay? Waxa uu sheekhu leeyahay culimmada kuwooda khayrka ku caanbaxay ee cilmiga ku caanbaxay ee salaaxa iyo toosnaanta ku caanbaxay uma baahna in la tacdiiliyo, la taskiyeeyo, oo jaawasa alqantara, qantaradii waa dhaafeen. Idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath. Maalik oo kale, Maalik bni Anas, najmi sunan, magacaa najmi sunanna waxa u bixiyey alimaam Shaafici. Wuxuu uhi: idaa dukira alxadiisu famalikun innajmu. Haddii la soo qaado xadiis nebi, xidigeedu waxa weeye Maalik oo sheekhiisii, xaqna waa u leeyahy. Alimaam Maalik oo kale uma baahna, Shucba iyo Axmed iyo Ibnu Maciin iyo raggaas uma baahna, Isxaaq ibnu Rahwe iyo Aba Cubayd iyo sidaa ogeed. Imaam Axmed markii la soo daayayee mixnadu ay dhammaatay ayaa waxa u yimi nin dhallinyaro ardaya. Wuxuu idhi: dad baan wataa aan kashfinayo. Kashfigu waxa weeye dad baad ii tacdiilinaysaa. Hebel ka warran, waa cadl. Hebel ka warran, hebel ka warran, hebel. Siduu u waday buu idhi: haddaba dee walaaladaa u daa, ila kuyu baa lagu jiraay. Nin baa ii hadhay buu idhi. Waayo? Isxaaq ibnu Raahuya, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali. Insoo eegay buu idhi: mislu Isxaaqa yus'alu canhu? Ma Isxaaq oo kale cid la weydiiyaa? Isxaaqu cindana imaam min a'immati almuslimiin. Imaamkii muslimiinta ee dhan baad na weydiinaysaa Isxaaq? Annaga Isxaaqna soo weydii intaad u tagtay Isxaaq. Ibnu Maciinna waxaa la weydiiyey Abi Cubayd. Wuxuu uhi: milii yus'alu can Abi Cubayd?
Maanoo kale Abi Cubayd la weydiiyaa. Abu Cubayd yus'alu can innaas, Abu Cubayd dadkeedu qiimeeyaa, in isaga la qiimeeye maaha. Markaa dadka qaarkood baa Ilaahay wuxuu siiyey siid iyo toosnaan iyo magac weyn oo aan u baahnayn markaa in iyaga kawaanka la saaro oo ama la ammaano amaba la jaraaxyo, way dhaafeen. Walibni Cabdilbari, Ibni Cabdilbar sheekhii weynaa, Yuusuf ibn Cabdillaahi Annamri Alqurtubi, saaxibu Tamhiid walistiicaab, sheekhii weynaa kutubta badnaa, wuxuu yidhi: kullu man cuni, mid kastoo isku hawla, bixamlihi alcilma, cilmiga inuu xambaaro isku hawla, walam yuwahani ay walam yudacafi, ee aan marna la daciifinin, fainahu ninka caynkaasi cadlun wa caadil, biqowli lmustafaa, xadiiskii nebigaana sheegaya, yaxmilu hada alcilma. Xadiiskaa laakiin ha yeeshee khulifa, waa la khilaafay. Ibnu Cabdilbar sheekhaa weyn ee maqribiga ah, xaafid lmaqrib, wuxuu leeyahay masalo culimmada qaar ay ku waafaqeen, qaarna ay ku diideen. Masaladaas waa maxay? Wuxuu leeyahay ninkuba hadduu xadiiska nebiga ka agdhow yahay oo qalin iyo dawaad qaato oo xadiiskii uu xambaarayo, xifdiyayo, baranayo, cidina aanay daciifinin, labada shardi haddii la helo, cilmigii uu gacanta ku hayo xadiiskii, cid daciifisay oo wax ka sheegtayna aanay ka jirin, waa qofkaasi waa cadlin. Sheekhu maxaad u deliishatay? Waxaan u deliishaday xadiiska yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduuluh yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Xadiiskaasi oo culimmada qaarna ay saxiixiyeen sida Imaam Axmed oo kale iyo qolana ay daciifiyeen, qolana ay xasan ka dhigeen. Waa xadiis aad u hadal badan. Qaar baa ilaa iyo mawduuc gaadhsiiyey. Marka ilaa mawduuc ilaa saxiix ayaa la daadsan yihi. Marka xadiiskana takhriij wanaagsan waxa uu sameeyey Sheekh ladha Axmed Maxamed Shaakir. Kitaabkeenni aynu soo marnayna takhriij fiican buu ku lahaa ee Baacisulxasiiskii. Khulaasadeen beriga aragnayna wuxuu ahaa xadiiskaasi inuu yahay xadiisun xasan aqalu darajaatihi, haddaanu korba uga kicin oo noqonin ee saxiix noqonin. Haddaba xadiiskii markuu sugmay ee xasan noqdo, maqbuul noqday, sheekhu wuxuu u deliishanaya ayaa haddana hadal galay. Sheekhu muxuu u deliishanaya? Kol hadduu cilmiba xambaaray, nebigaa sheegay inuu yahay yaxmilu hada alcilma, cilmiga waxaa xambaara min kulli khalafin, lood walba, cuduuluhu, inta caadiliinta xambaarta, yanfuuna canhu ta'wiila aljaahiliin, waxay ka anfiyaan jaahiliinta inay awilaan ee leexiyaan, waintixaal almubtiliin, qaar mubtiliina inay intixaal sameeyaanoo samaystaan, wa ta'wiil aljaahiliin wa taxriif alghaaliin, kuwa xadgudbay inay taxriifiyaan. Isagu khabar buu sheekhu ka dhigay oo wuxuu leeyahay yaxmilu waxa qaada. Dabeetana waxaa sheekh lagu bushiyey khabar hadday tahay dee xadiisku uu beenoobay, waayo boqolaal faasiqiina oon cuduul ahayn ayaa cilmigii qaaday. Xadiisku khabar maaha. Waa maxay? Waa inshaa, waa amar. Waanu soo arooray isagoo ah liyaxmil, soo yaxmil oo mudaarica maaha, laamu amaru soo qadar, muxuu noqonayaa? Liyaxmil hada alcilma min kuli khalafin cuduuluh. Marka xadiisku muxuu noqonayaa? Cilmiga cinda uba baxaysaa cidda qiimaha leh caadiliinta ee wanaagsan ha noqoto. Hadalkaa Ibnu Cabdilbar waxaa waafaqay Ibnu Sayid Innaas Alimaam Dahabi, laakiin culimo badankoodu waa diideen. Waa yahay. Marka qowlka Ibnu Cabdilbar wuxuu noqonayaa qowl marjuux oo laga raajaxsan yahay. Walibni Cabdilbarin kulli man cuni, cid kastoo isku hawshay bixamlihi lcilmi, cilmi inuu qaado, walam yuwahani, fainahu cadlun, waa qof cadliya, biqowli Mustafa uu rasuulku yidhi yaxmilu waxaa qaadaya hada alcilma min kuli khalafin cuduuluh yanfuna canhu tacriif alghaaliin waintixaal almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Laakiin ha yeeshee khulifa, waa la khilaafay. Khulifa waa alifu itlaaq, culimada badankood waa khilaafeen. Waman yuwaafiq qaaliban dabdabdi fadaabidun aw naadiran famukhdi. Beydkan ugu dambeeyaana waxa weeye waa miisaankii ninkan aynu wax ka warinaynaa inuu yahay nin xaafida iyo inuu yahay mid daciifu lxifdiya, maxaa lagu garanaya? Waman yuwaafiq, ka waafaqa, hayrahu, hayrkii waafaqa, haaliban inta badan waafaqada dabdi, kuwa xifdiga u saaxiibka hadduu waafaqo, hee, fadaabidun, waa nin xifdi leh, xadiiskiisana la xujaysanayo.
Aw naadiran, aw yuwaafiquhu naadiran, marmar buu waafaqaa, marmarna waa khilaafa, famukhdi, ya waa mid mukhdiya oo xadiiskiisa aan la xujaysanaynin. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Qofka xifdigiisa waxaa lagu qiimaynayaa ardaydii la midka ahayd ee weliba xifdiga u saaxiibka ahayd. Ragga xufaadda hadduu waafaqo, aad u waafaqo, oo mar walba lugta isku soo dhacaano, mar walba isku wax sheegaan, maxaa la ogaaday? Inuu xifdigiisu fadhiyo, dabeetana waa la qaadanaya. Hadduu naadira khilaafana, ya waxa weeye waxaa la odhanayaa waa daciifu lxifdi. Hadduu inta badan khilaafana waa saaxibu manaakiir, waa kuwa yidhaha saaxibu manaakiir, wixiisu waa munkarun inta badanoo macruufkii oo maaha. Marka saasaa lagu qiimanaya. Waman yuwaafiq waafaqa da dabdi, kuwa xifdiga u saaxiibkaa buu waafaqay, qaaliban inta badan buu waafaqay, fadaabidun weeye xaafid. Aw naadiran, ama naadir buu waafaqay, famukhdiun waa mukhdi. Wasaxaxuu qabuula tacdiilin bilaa dikrin liasbaabin lahu an tuhqala, walam yarow qabuula jarxin awhima lilkhulfi fi asbaabihi, warubama istufsira aljarxu falam yaqdaxi, kama fasarahu Shucbatu birakdi, fama hada aladii calayhi xufaadu lahar ka shaykhay saxiixi ma ahli nadar. Wasaxaxuu way saxiixiyeen culimmadii xadiiska, jumhuuru ahli ahar, qabuula tacdiilin, in la aqbalo tacdiilin iyo ammaan, bilaa dikrin, iyadoon la sheegin, liasbaabin lah, asbaabta tacdiilka aan la sheegin. Maxaa loo sheegi waaye? An tuhqala, an tahqula, karaahiyata an tahqula, iyadoo laga baqanaya inay cuslaato oo la kala sheegsheegi kari waayo. Walam yarow may arag qabuula jarxin, in la aqbalo jarxiga ubhima la ibhaamiyey ee aan la bayaaninin, lilkhulfi, wadalika taa sababkiisuna waxa weeye lilkhulfi waxaa la isku khilaafay fii asbaabihi, asbaabta wax lagu jaraaxeeyo. Wa rubamaa waxana badan oo badan istufsira aljarxu, jarxigii in laga tafsiir dalbo oo falam yaqdax uu noqon waayo qaadix wax dhaawaca, kamaa fasarahu siduu ku fasiray Shucbatu Shucbaba birakdi, eryiddii la eryayey faraska. Famaa ay famaa yalzam, maxaa ka dhalanaya haddii la eriyo? Haadaa warkaasi alladii waa ka calayhi ay ku sugan yihiin xufaadu lahar, xufaadda xadiiska nebiga xafdisan, ka shaykhay saxiixi, labadii sheekhee saxiixaynka, maca ahli nadar iyo culimmadii fiqiga, labadaba marka laysku daro halkaa ayay mareen. Waay aljarxu watacdiil, marka qofka la ammaanayo iyo marka la dhaawacayo wax laga sheegaayo, ma la bayaaninayaa labadaba? Ma mid baa la bayaaninaya, midna waa la duuduubaya? Labadaba waa la bayaaninaya, labadaba miyaa la duuduubaya? Afar qowl baa ku jira, laakiin sheekhu afartan beyd wuxuu inoogu soo ururiyey qowlkii qawiga ahaa ee ugu xooga badnaa oo maxay ah? Ee waxaa la yidhaha jarxiga marka wax laga sheegay qofka la dhaliilayo, dhaliisha waa in la bayaaniyaa. Sababtuna waa maxay? Waxa wax lagu dhaliilaan fadhiyinba, ninbaa wax yaroo sagaara ka biirsan buu kugu dhaliili karaa oo qofka ku dhaawici karaa, midna wax weyn ayuu dhayalsan karaa. Waxaa lagu kala tegaya asbaabtii. Ama hadday tacdiil noqoto iyo ammaan, yaan waxba la furfurin, waayo ammaantu way faraweyntay, kanuu sameeya, kanuu sameeya, kanuu sameeya, maalmaa lagu jirayaa dee. Markaa qowlka ugu saxa waxa weeye hadday ammaan tahay inaan la furfurine, waa fulaanun cadlun lagu daayo. Markay tahay dhaliil iyo wax ka sheegna, in la bayaano, la idhaha hebel hebel waa saa iyo saa. Warkaas waa idiin dhaxay soo ma? Kaasuu sheegaya, wuxuu yihi wasaxaxuu waxay saxiixiyeen qabuula tacdiilin, tacdiilka iyo ammaanidda in la aqbalo, bilaa dikri asbaabin lah, iyadoon asbaab la sheegaynin. Waayo an tahqula ay karaahiyata an tahqula ama makhaafata an tahqula, iyadoo laga baqanayo inay cuslaato. Waayo dee waxaa laysku ammaanaya waa islaamnimadii oo dhan. Runtuu sheegaa, wuu xishoodaa, waa deeqsi, kanuu sameeyaa, jaarkuu ilaaliyaa, salaaduu tukadaa, haye kanuu sameeyaa. Waxaa lagu jiraya maxay? Ayaam wa ayaam baa lagu jiraya. Marka waxba in layska duuduubo ayay ku fiican tahay. Amaa jarxigii markay noqoto, walam yarow, jumhuurtii may arag, qabuula jarxin, in la aqbalo jarxigii ubhima, marka la ibhaamiye, la qariyo. Wadalika sababkiisuna lilkhulfi, waxaa laysku khilaafay fii asbaabihi, asbaabi aljarxi aad baa loogu kala tegsan yahay, oo qolana waxa la yidhaha mutashadidiin, qolana maxaa la yidhaha mutasaahiliin, qolana mutawasidiin. Qolada wax laga dhegeystaana waayo almutawasiduun wey.
Wa rubamaa waxa badanoo badanoo soo baxday istufsira in tafsiir laga dalbado aljarxu oo falam yaqdax, uu waxba dhaawici waayo wixii dhammaan la sheegayey, kamaa fasarahu siduu ku fasiray Shucbat bn Alxajaaj birakdi famaa ay famaa yalzam, maxaa ka dhalanaya. Markii culimmada qaar la weydiiyey ragay dhulka la galeen yidhahdeen hebel waxba ha ka qaadanina, xadiis lagama qaadanayo, waa nin daciifa, ayaa lagu yidhi maxaad ku haysataa? Suu yihi ra'aytu yarkadu calaa birdown. Shucba ibnu Xajaaj buu ahaa. Waxaa la weydiiyey ninka la yidhahdo Minhaal, Abalminhaal baa la weydiiyey, Alminhaal ibni Camar, waa ninka maxaa u daciifisay? Maalin baan arkay isagoo birdown eriye. Birdownku waa faras noocan Yurubiyaanka, faraskan aan faraska Carbeed ahayne balballaadhan ee baqasha leeg, kaas isagoo eriyayaan arkay. Adigoo yidhaha hebel hebel diin ha weydiinin, waayo maalin buu gaadhiga isagoo xafarayaan, dee hadduu xafaraya hadduu he marka way la yaabeen, waa kan le famaada, oo maxaa ka dhalanaya hadduu faraska eriyo? Faraska hadduu eriyo, hadduu aayar wado, wax ka dhalanaya ma jiro. Taas waa mid waana dhacdaayo in badan. Sheekh la dhaha Alkhadiib Albaqdaadi fi kitaabi Alkifaaya dhacdooyin fara badan fara badan buu soo wariyaa. Laba saddex haddaan ka warino, waxaa lagu yidhi nin sheekhaa lagu yidhi Zaadaan ka warran. Suu yidhi Zaadaan war ha ka qaadanina, xadiis ha ka qaadanina, waayo suu yidhi kaana kaiiru lkalaam, nin hadal badan buu ahaa. Imsaa hadal badan oo culimo haddana aho wax laga qaataa. Marka haddii lagu dayn lahaa waxba ha ka qaadanina, maxaa la moodi lahaa? Nin dembi sameeyey soo maaha. Markii la furfuray maxay noqotay? Waxaan cuslayn, kaiiru lkalaam, dee wuu hadal badnaa. Hadduu hadal badnaana, sheekha la yidhahdo Jariir ibnu Cabdilxamiid ayaa waxaa lagu yidhi maxaa Simaak uga qaadan weyday? Simaak ibnu Xarb, Simaak ibnu Xarb nin muxadis waa weyn oo caalima. Wuxuu uhi ra'aytuhu yabuulu qaa'iman, maalin baan arkay isagoo kaajayo taagan. Waa nin dhan muxadisa oo garanaya axaadiistii nebiga garanaya, oo haddana wuxuu sheekha dhan ku haystaa ra'aytuhu yabuulu qaa'iman. Marka waxaa ka sii daran sheekha la yidhaahdo Muslim ibnu Ibraahim ayaa waxaa lagu yihi Saalix ibnu Bashiir Almiri ka warran. Suu yihi dukira cinda Xamaadin famtakhada. Xamaad ibnu Salama ayaa lagu soo hadal qaadoo candhuuftu tufaday, candhuufuu tuftay. Wareedhe, hebel hebel baa candhuuf tuftay, maxay noqotay? Ya marka waa in la furfura khasab bay noqotay marka, waayo rag baa waxay rag ku jaraaxaynayaan waxaan mujarix ba ahayn. Saa ogeed la yidhaha maxaad ku aragtay waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Waa yahay ragga aynu sheegayno waa rag wada cuduula oo huqaad ah oo aad loogu kalsoon yahay. Hada alqowl almufasal, qowlkaa la tafsiiliyey ee la leeyahay jarxiga ha la tafsiiliyo, alladii waa qowlka caleyhi ay ku sugan yihiin xufaadu lathar, xufaadda xadiiska nebiga xifdiyey. Wa saxaxuu, way saxiixiyeen, ka shaykhayi saxiixi maca ahli nadar, Shaafici oo kale. Ibnu Salaax wuxuu leeyahay inahu daahirun muqararun fi lfiqi wa usuulih. Qowlkaa odhanaya jarxiga waa in la furfuraa waa qowlka muqararka fiqiga iyo usuulkiisaba. Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahy inahu sawaabu cindana, ya waa sida sawaabka ah. Saddexda qowle hadhan aan iska raaciyo. Qowlka labaadna waa cagsigiisa, kan kala rog. Kani muxuu ahaa? In jarxiga la furfuro, tacdiilkana la ibhaamiyo. Kala rog, jarxiga ha la ibhaamiyuu leeyey, tacdiilkana ha la furfuro oo kanuu sameeya kanuu sameeya hala idhaa, waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad waa maxay? Labadaba in la furfuro oo tacdiilkana warkiisa la sheego, haye jarxigana warkiisa la sheego. Qowlka afraadna waxa weeye haddii nin caalimo uu yahay, caalim garanaya waxa wax lagu tacdiiliyo, waxba iyo furfurin. Haddaanu caalim ahaynna ha furfuro labadaba. Qowlkaasna waa ka ugu daciifsanoo dee ninaan caalim ahayn looma ogolo dadka inuu aflaga inuu dadka inuu tacdiiliyo tajriixiyo, nimaan caalim ahayni loomaba ogola. Marka intaasaynu insha Allah kusoo gebagabayn. Ilahay waxaynu weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.